Haddaad maqli jirtay fulay ula badan, maanta waa fulay kaamara badan. Waxaan rabaa in hadda ka horna mar baan anoo dhammaystirin idin tusay. Haddii inaan qalabka idin tuso maanta, kaamarayaashaan isticmaalo markaan wax duubahayo. Tan kaamaradan waa Canon D5 Mark 4 waaye. Canon D5 Mark 4, lenskeedana waa 24 105 mm waaye. Marka waa kaamarayaasha ugu maaragtay saameynta badan. Waxaa ku xiga kaamaradan weyn oo Sonyga ah, oo runtii kaamarooyinka casriga ah, meel fog wax ka duubtaa. Waa 4K, Sony baa lahaa, 4K waaye. Waa kaamara aad u culus, very expensive waa kaamaradan, aad ay qaali u tahay. Waxaa kaloo ku xigta, waad arki kartaan, Canon D5 Mark 2 iyadana, Canon D5 oo Mark 2 iyadana, lenskeedana waa 18 to 135. Sidoo kale waxaa jira lens kale oo aan isticmaalo, waxaana kamid ah lenskan kale isagana Canonka ah oo ah 18 to 200. Lens kale isticmaale ee runtii cajiibta ah waa lenskan isagana qaaliga ah. Waa lenska waxaa la dhahaa 70 to 200 mm aa la dhahaa, very expensive. Kan waa waali waaye. Kan markasta lama soo bixiyo, markay shaqo weyn jirto ayaa lasoo bixiya. Keligii wuxuu iska leeyahay baagaas, waxaa weeye keligii waa bahal culus, waa aad u culus. Waa lenska dadka madaxda iyo meelaha fogfog iyo marka la sawiro, wax lagu sawirayo lagu sawiro. Lenska markaste lens la qaadi karo oo markasta wax lagu sawiri karo maaha. Waxyaabaha culculus baa lagu sawiraa. Waa lens aad iyo aad u culus. Marka mashruucyo waaweyn baa lagu fuliyaa. Sidoo kaleeto waxaa jira, kuwaas waa kuwii lagu duubahay dhulka iyo wixii jooga. Waxaa jira drone-kii oo ah iyadana DJI oo cirka lagu duubahay ama waxyaabaha viewga lagu duubahay, iyadii iyo tii lagu hagaahayay shaashadeeda oo taas iyadana waxaa la dhahaa D5 DJI Mark 3 baa la dhahaa. Waa the latest, kuwa ugu dambeeya oo casriya waaye. Waxyaabahan mic-ka isticmaalo waxaa kamid ah, microphone isticmaalo waxaa kamid ah kan. Waxaa kaloo kamid ah waa xagga mic-ga. Waxaa kaloo kamid ah kuwana kamid ah, waa taqaanaana filayaa. Kanaa kamid ah oo inta kamarada la geliyo, isaga laftiisa meel fog wax ka duubhayo oo channel 1 ilaa channel 2 leh oo la gaabin karo, la dheereyn karo. Waxaa kaloo kamid ah labeeladii, lapelkii, lapelada waa kan. Lapelada laba waa mic, midna waa receiver. Waa kii lagu xiray kan, waa kii kamarada lagu xiray, waa kii kamarada lagu xiray. Labadana waa laba mic oo haddaad laba wareysi qaadayso aad u kala xirayso. Waxaa la asagana lapel, waa kuwii ugu casrisan ayagana. Waa lapel, waa kuwa ugu casrisan. Marka runtii dhanka qalabka waan ka dhamaystiranahay. Waa aragtaan mikrofoonada iyagana casriga ahaa, kuwa holder, mikrofoona kala jira. Runtii waxaan leenahay dee asxaabta, waad aragtaan, ujeedaan, qalabkan waa qalabka wax ku duubno. Dee qalabkan hadda daa qiyaasto runtii lacag badan waa, qiimihiisa aad ay u badan tahay. Hadda tan oo kale keliya, lenskan keliya waxaa la gadaa, lenskan keliya waxaa la gadaa 270,000 aa la gadaa, $2,500 ayaa la gadaa. Waa very expensive, aad u qaali u yahay. Kamaradan tan keliya waxaa la gadaa 360,000 ayaa la gadaa. Tan waxaa la gadaa, kamaradan waxaa la gadaa 478,000 baa la gadaa. Baaga keliya ee kamaradan lagu wado waxaa la gadaa 18,000. Baagaas, baaga keligiiya waxaa la gadaa 18,000. Marka meeshan ciyaar ma joogto, waa waxa weeye waa qalabaysanahay. Kaamarooyinkan midba shaqay leedahay. Horta kaamaro inta badan waa lenska. Lenskan oo kaleeto mid waxaa u isticmaalaysaa muuqaalka fog, midba meel baa u isticmaalaysaa. Lens waxaa jira wax lagu duuba keliya markaad joogto meel qoraxdu ay kulushahay oo cimiladeedu aysan lens kasta iyo kaamaro kasta aysan duubi karin. Halka lensna aad meelaha qaar iyo meelaha jawigu degan yahay aad wax iskaga duubi karto. Marka way kala duwan yihiin lensaska. Kaamaradu lens kaliya maaha. Kaamaradu wax duubistu kaamara kaliya maaha, lenska ay ku xiran tahay. Haddii aadan lens kala duwan aadan wadanin oo lens kasta meeshuu ku fiican yahay aadan u isticmaalin. Hadda lenska tusaale waa 18 to 135, tan waa Waa 18 to 200, 18 to 200. Tan waa 24 to 105. Tan waa 70 to 200. Marka aad bay marka u kala quality badan yihiin, waana siday u kala lacag badan yihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenaysaa marka in aad haysato lens kala duwan oo markaad rabto muuqaalo tayo leh oo runtii la daawan karo oo qurux badan markaad rabto inaad duubto, waa inaad haysato wax aad wax ku duubi karto oo kala duwan. Inaad hal lens la soo ordo oo laga yaabo inuusan meeshan ku fiicnayn maaha. Waa inaad lenska iska bedeli karto, waa in kaamarada lenska islahan karaan, waa in wax quality la aad duubto. Waxaan hore marka waxaan u samaynayno waa inaan wax quality duubno, dadkana wax quality aan usoo gudbino.
Waa taxadarkii.
Waa taxadirkii iyo maaragtay isqalabayntii.
Iyo mararka qaarkood maxaa in waraysyada markii la qaadayo oo kale aysan laba kaamera ku filan karin, hal kaamera.
Waraysiyaasha markii la qaadayo, mararka qaar saddex kamera loo baahan yahay, oo mid viewga qaada, mid labada qof kala qaada haddii laba waraysi uu yahay. Haddii saddex qof, laba qofood waraysanaysa iyo hal qof oo adiga warays adiga aad tahay, dee saddex kameraba loo baahan yahay ugu yaraan. Marka waa inaad tahay qof dhin kasta ka qalabaysan. Waxaa dhiman standkii kamaradooyinka la saarahayay iyo waxyaabihii kaleete u baahnayeen, sidoo kaleeto reflection wixii keenahayay, sida backgroundkii waxyaabihii looga bedela. Waxaasoo dhan way dhiman yihiin, waa haynaa. Laakiin kuwan waxaa idinku soo bandhigaynaa inay qaar kamid a qalabkan wax ku duubno oo runtii aad iyo aad u tayo badan.
Waa.